Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij taabanaya arrimo badan oo muhiim ah. Muuqaalku marka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ka hor intuusan furmin kalfadhiga baarlamanka ee maanta ayaa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Xasan Sheekh Aadan Madoobe laba qodob ayuu ula tegey. Labadii qodob ayaa mid mid u dul istaagi doonaa. Jawaabta uu ka bixiyey Sheekh Aadan Madoobe ayaa muhiim inoo ah. Barnaamijkana waan ku falanqayn doonaa qaybta koowaad ee hadduu Alla idmo. Qaybta labaad ee barnaamijka, mar haddii la yiri waa in taliyaha booliiska Soomaaliya loo dhiibaa siyaasiga la yidhahdo Asad Diyaano, ra-iisul wasaare Xamsana uu aad uga carooday, Xamsana uu diidan yahay Harti in ay xukuumaddiisa ka soo dhawaadaan ama taliska booliiska qof Harti ah uu noqdo, aadna uu usii necab yahay beeshan Majeerteen oo Xamse lama tuso. Waa tii kalfadhigii baarlamanka, kalfadhigii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay uu u baaqday safar iyo caro uu ra-iisul wasaare Xamse ka carooday taliyaha booliiska, waatuu iska aaday safarkii Ciraaq. Waxaan rabaa inaan Soomaalida la wadaago, ma suurtageli doontaa in Xamse la marsiiyo in Asad Diyaano oo Majeerteena laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo teleefonka ku wada hadlay ka hor intuusan ra-iisul wasaaruhu u ambabixin dalka Ciraaq, arrimaha Xamsa iyo weliba Axmed Madoobe ay ka hadleen, qodobada quseeya arrinta taagan iyo go-aanka Jubbaland, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda taagan. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefe. Ujeedka barnaamijyadaydu ay u taabanayaan nuxurka hoose, dadka qaarkood waxay u haystaan anigu inaan dowladda mucaaradayo ama aan fikir ahaan dowladda uga soo horjeedo oo aniga fikirkayga keliya aan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo oo aynan jirin wax kale. Marka xaqiiqdu waxay tahay, anigu fikirkayga halkan kama soo gudbiyo, wax alla iyo wixii jira ayaan dul istaagaan oo iftiimiyaa. Sidaa darteed xaqiiq walba oo taagan inaan halkan kasoo gudbiyo ujeedadeedu maaha inaan anigu cid ku mucaaradayo ama cid aan ku u necbahayo oo aan ku diidanahay dhaqdhaqaaqiisa maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saxan yahay, ummadda Soomaaliyeedna u adeegayo, dowladdiisuna ay tahay dowlad toosan, anigu ma diidi lahayn. Laakiin dowlad aanan ku salaysnayn xaqiiq oo aan ummad Soomaaliyeed u wada adeegayn, qabiil iyo qof jeclaysi ku mashquulsan iyo dib u socod iyo boob, inaan ku taageero barnaamijyadeeda xoogaa waa foolxumo, mana layga sugayo. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmay ka hor kala fadhiga baarlamanka ee furmay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka waxay ka wada hadleen laba arrimood oo muhiima. Arrinka koowaad, waad ogtihiin, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu horay xoogaa u dhaliilay qof iyo cod, uu yidhi suurtagal ma noqonayso, wuxuuna eedda dusha u saaray xukuumadda Xamsa. Uu sheegay inay fuli waayeen, ku guuldaraysteen labadii sane lasoo dhaafay. Wuxuuna yidhi dalkan uma muuqdo inuu qof iyo cod ay ka dhacayso 2 sano kadib, 2025, 2026, raalli ahaada, oo fooda nagu soo haysa. Marka bisha May 2026 doorasho qof iyo coda dalkan kama dhacayso, horay ayuu Sheekh Aadan Madoobe u shaaciyey. Marka laba arrimood buu Xasan Sheekh ugu tegay. Arrinta qof iyo cod uu horay u dhaliilay, inuu Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi ka laabto, dadka Soomaaliyeedna uu mar kale la hadlo, uu yidhaahdo dalkan qof iyo cod ayuu aaday, si aynan u dhicin sida uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele madaxweynaha qudhiisa wuxuu og yahay arrintan qof iyo cod inaysan shaqaynayn, laakiin wuxuu rabaa inuu siyaasadiisa iyo kursigiisa uu kusii joogo. Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi ka noqo, mar kale taageer qof iyo cod, waxaana tirahdaa dalkan qof iyo cod u dhaqaaqa. Intaasuu horta kuwa ula tegay, waa ka biyo diiday ninkii Aadan Madoobe ahaa inuu mar kale arrintaasi u shaaciyo uuna dadka Soomaaliyeed u sheego, yidhaahdo anigoo guddoomiyihii golaha shacabka ah waxaan dadka u sheegayaa dalka inuu qof iyo cod u dhaqaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi marka uu ku fashilmay, arrinta labaad uu la tegay Sheekh Aadan Madoobena waxay ahayd weerarka iyo qorshaha Lafta Gareen loo diyaariyey inuu qayb ka qaato. Lafta Gareen in meesha laga saaro waqti badan baan geliyo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha ugu soo horeeyana wuxuu rabaa inuu hoggaan uga dhigo burburinta Lafta Gareen Sheekh Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe wuxuu kasoo horjeestay mar labaad qorshihii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna sheegay isagu inuu yahay guddoomiyihii golaha baarlamanka, madaxweynaha Soomaaliyana Baydhabo iyo Muqdisho inuu isaga madaxweyne u yahay. Wixii go-aan aad qaadanayso adigu qaado, yiri, laakiin anigu wafuudda burburinta Lafta Gareen iyo guddiga loo xil saarayo dhabarjebinta Cabdicasiis Lafta Gareen anigu hoggaan u noqon maayo. Maxay tahay marka sababtuu ku diiday guddoomiye Aadan Madoobe inuu qayb ka noqdo weerarka Damujadiid ay u qorsheynayso ninkii ahaa Lafta Gareen Baydhabo? Maxayse tahay sababtuu u diidan yahay Lafta Gareen in meesha laga saaro? Maxayse tahay sababta diidmadaa keenaysa? Qof kasta waa qiyaasi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhahdaa ninkan waa Damujadiid, waa la ogyahay, dantiisa mooyaane dan kale ummad Soomaaliyeed iyo saaxiibadii xitaa uma fuliyo. Wuxuu og yahay meeshii lagu qalo Lafta Gareen Aadan Madoobe in lagu qali doono. Waxaad moodaa in xoogaa maskaxdii Aadan Madoobe ay soo laabanayso, inkastoo uunan ahayn qof daacada oo maanta Sheekh Aadan Madoobe ma aha nin daacad u ah qarankan, ma aha nin daacad u ah xilka loo dhiibay, ma aha nin daacad u ah xitaa dadka uu abtiris ahaan ka soo jeedo ee reer Koonfur Galbeed. Ninkaa waxaa weeye waa dantiisa horta marka koowaad, laakiin xoogaa wuxuu dareemayaa in kooxdan Damujadiid ay dantooda mooyaane dan kale aysan eegin. Sidaa darteedna isagoo uu ka dhex arko xoogaa culays Damujadiid ay si gaar u ficilayso oo ay dhici karto xitaa inuu odagan Xasan Sheikh ah inuu mooshin ka keeno, islamarkiina uu xilkiisa ku waayo. Marka wuxuu leeyahay wax kastaa laga filan karaa Damujadiid, inta berrito aniga mooshin layga keeni lahaa oo dadkii aan ka dhashay anoo dhabar jebinaya kursiga la iga qaadi lahaa, walba anigoo diiday oo Baydhabo in lagu duula ka soo horjeedo, bal xoogaa xilkaa lagaga qaado. Qodobadii Xasan Sheekh, Lafta Gareen ila weerar iyo qof iyo cod ila taageera mar kale, labadiiba Aadan Madoobe waa diiday. Kulankan ma noqon doono kii ugu dambeeyey, Aadan Madoobena sidaa loogama hari doono. Waxaa dhici doonta kulamo kale, waxaana la filayaa adiga 78 saacadood gudahood inay mar kale kulmaan Aadan Madoobe iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa kulan ee soo socda oo madaxweynuhu rajeynayo inuu labadaa qodob mid kamida marsii doono Aadan Madoobena, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu kurgalo, waana idiin soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumkii wuxuu ka biyo diiday taliyaha booliiska Soomaaliya in la siiyo shaksi ka soo jeeda Harti, gaar ahaan wuxuu aada uga soo horjeedaa Majeerteen. Wuxuu yidhi Sulubaa sii ahaanaya intii Asad Diyaano uu noqon lahaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Go-aankii waad ogeedeen in uu xitaa kalfadhigii golaha wasiirada Khamiistii intuu ka dhaqaaqay Ciraaq iska aaday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waad ku adkaysanaya hadduu Allah idmo kalfadhigan baarlamanka maanta markuu furmo kadib waxaa dhici doonta kulan kale oo arrintaasi lagu falanqayn doono, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iska arki doonaan, waana kii ugu dambeeyey. Ama Xamsa ama Xasan Sheekh, labadaba go-aankooda mid baa adkaan doona. Hadduu Xamsa ku adkaysto in Sulub uu sii joogo si loo ilaaliyo qof Harti ah, waxa weeye iyadana waa kasoo warrami doonaa. Maxaa yeele ninkan Majeerteen lama tuso, Dhulbahanta iyo Warsangelina warkood badaa. Marka ku adkaysiga Xamsa uu ku adkaysanayo, waxa haray waa labadaa kulan, is arag wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo weliba SSC Qaatumo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa la isla arki doonaa go-aanka ay wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi kasoo saaraan arrinta taliyaha booliiska Soomaaliya. Madaxweynuhuna kadib wuxuu la kulmi doonaa hadduu Allah idmo ra-iisul wasaare Xamsa, go-aanka ugu dambeeyana halkaasuu kasoo baxaya. Ishaan ku hayn doonaa, wixii kusoo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxay wada hadleen kalfadhigii golaha wasiirada markii uu ra-iisul wasaaruhu ka safray. Xamsa iyo Axmed Madoobe waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa lafdhabar u ah arrinta Jubbaland. Waxaa lagu yidhi Xamsa, waa inaad Jubbaland taageertaa, waa inaad ka dhaadhicisaa saaxiibada in dastuurka la bedelay ee Jubbaland aynan soo faragelin. Itaageer baa lagu yidhi ninkii Xamse ahaa, waa inaad itaageertaa, waa inaad igu taageertaa go-aankayga, waa inaad igu taageertaa Jubbaland iyo dastuurkii la bedelay. Axmed iyo Xamsa waxay hoosta ka xariiqeen, isku fahmeen in ra-iisul wasaare Xamsa uu qayb ka noqon doono dastuurkan iyo siduu u bedelay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inuu Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha xaggiisa maro waxay tusaale u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in dhabarka la aadiyo. Haddii ogaadeen shalay uu Xasan Sheekh waktiga badan ku bixiyey Maanta ay isku bahaysanayaan dhabarjibinta qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in markaa la gaaray gabagabadii kooxda Damul Jadiid. Marka waxaan sugnaba waa Axmed Madoobe iyo Xamse iyo go-aankooda ugu dambeeya. Ayagana isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii soo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.